Qofkii ugu horreeyey ee rumeeya diinteena suuban waa qof dumar ah, waana hooyadeena Khadiija radiallahu canha. Qofkii ugu horreeyey ee u dhinta, u shahiida diintan darteeda waa qof dumar ah, waana Sumaya, Camaar ibni Yaasir hooyadiisa, radia allahu canhum. Haddaba intaas kadib waxaad leedahay weli diinteena suuban kuma lihi boos aada u weyn.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Mowduuceena maanta waa mowduuc xasaasi ah, waxaana isku haysta laba kooxood. Kooxda koowaad waxay u doodaan xuquuqda dumarka, waxayna ku leeyihiin waxaynu doonaynaa in aynu muslimiinta uga soo dhicino xaqa dumarka ay ku leeyihiin. Waxay isilowsiiyeen kuwan ama aysan ogeyn in muslimiintu ay yihiin kuwii ugu horeeyey ee siiya dumarka xaqooda oo dhammaystiran oo weliba wax ugu dara, halka ummadihii hore ay ahaan jireen kuwa dumarka liida, xaqira. Haddaba koox kale ayaa jirta oo kuwan kasoo horjeeda. Ayagna waxay leeyihiin dumarku waa inay ahaadaan kuwo gurigooda iska jooga, waxba baranin. Maxay wax ka baranayaan? Soo hodhow lama guursanayo gabadhan, soo caruur ma korinayso, hodhow si kastaba guriga unbay fadhiisanaysaa. Haddaba ma aha inay wax barato, waa inay guriga ninkeeda iska joogto oo meesha ka shaqayso. Ma ahan inay qeyb ka noqoto horumarka ummadda. Aniga labadan kooxood labadaba waan kasoo horjeedaa, waayo labaduba uma adeegayaan maslaxadda ummadeena, uma adeegayaan maslaxadda labada nooc, ragga iyo dumarka. Haddaba mid ogow, Alle subxaanahu wa tacaala waa caadil. Walaa yadlimu rabbuka axada. Alle cidna ma dulminayo. Sidoo kale waa xakiim, wuxuu og yahay wax kasta meesha ku habboon. Bani aadamka uu abuurayna wuu garanayaa qof kasta meesha uu ku fiican yahay.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Saa darteed Alle wuu og yahay meel walba, qof walba meesha uu ku fiican yahay, qof walba meesha uu kasoo baxayo. Haddaba haddii aad aragtid qof ku leh dumarku waxay la siman yihiin 100% ragga, wax walba way kala siman yihiin, ogow qofkaasi inuusan fahmin dabiicada nolosha. Noloshu waxay u baahan tahay kala duwanaansho. Haddii dadkao dhan isku mid ay noqdaan, noloshu waxay noqonaysaa mid boring, waa lagu caajisayaa. Adiga fiiri, haddii aada guursatid gabarh, gabadhaas oo aada wax walba isku mid ka tihiin, wax walba waxba aysan meesha jirin kala duwanaansho ah, maxaad dareemaysaa? Wax walba waad samaysay ayay samaynaysaa, wax walba sida u fikirtid, wax walba yani wax walba waxba kuma kala duwanadiin. Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa caajis, waayo waxaad dareemaysaa in qof adiga nuskhadaada, copy adiga meesha uu joogo. Balse noloshu waxay macaan tahay marka qofka kale uu wax kaaga duwan yahay. Ma aha in wax walba ku kala duwanaatiin, laakiin waxana aad ka siman tihiin, waxana aad ku kala duwan tihiin. Kala duwanaanshahaas yar ayaa ku siinaya qofka kale xiise ayuu ku dareensiinayaa, qofka kale kuu dhaweynaya, qofka kale mar walba aad u qabtaa inaad la sheekeysatid, inaad mar walba waxa ku siinaya qofkaasi dhawaanshaha ku siinaya mar walba qofka inaad u dhawaatid. Waxyaabaha kaa dhigaya waxay tahay kala duwanaanshahaasi. Ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin, wayna siman yihiin. Meelo way ku kala duwan yihiin, meelona way ku siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin fikirka, waxay ku kala duwan yihiin xitaa caqliga. Ma ahan in qofku caqli badan yahay qofna uu caqli hooseeyo, maya maya, midaas ma ahan. Laakiin howlaha la qabto qof kasta si ayuu u qabanayaa. Ninka Alle wuxuu ugu talagalay howlaha ad adeega ah, in gurigan uu biilkiisa usoo dhiciyo, inuu u ugaarto, soo ma aha? Duurka ayuu aadayaa, wuxuu raadinayaa sidii uu caruurtiisa iyo gurigiisa, xaaskiisa waxa uu keeni lahaa. Saa darteed Alle wuxuu maadaama uu ugu talagalay missionkan iyo hawshan, maadaama ugu talagalay, wuxuu ku rakibay oo siiyey caqligaas sida u fikira. Halka qofta dumarka ahi caqligeeda uu ka duwan yahay midaas, maskaxdeedu ay ka duwan tahay midaas. Maskaxda waxay u shaqaynaysaa multitasking, howlo badan ayay hal mar wada qabanaysaa, halka ninka maskaxdiisu aysan midaasi awoodin. Ninka ma awoodo in uu wax qoro, qof la hadlo, haddana wax kale uu sameeyo. May dhowr dhowr arrimood iskuma samayn karo. Balse qofta dumarka maskaxdaas ku rakiban waxay awoodaa Inay waxyaabo badan hal mar ku samayso. Waxaa arkaysaa telefon ay ku hadlaysaa, jikada ay ku jirtaa, waxbay karinaysaa, cunugeeda, caruurteeda oo gadaasheeda ka qaylinaya way ka wareysaa. Maxaa saa u samaynaysaa? Mana ujeedo. Waxaad u malaynaysaa inay gadaal indha ka leedahay, soo maa? Ninka wuu soo kacayaa, talaajada ayuu furayaa, wuxuu rabaa wax meesha ku jira ayuu raadinayaa, waxba uma jeedo. Markaasuu leeyahay, "Aawe bahashi meesha, caanihii meeshan ku jiray aawe?" Markaas waxay leedahay, "Soo meesha ku jirtaa, soo uma jeedid?" Markaasuu leeyahay, "Maya, uma jeedo, aawe caanihii?" Markaasay leedahay, "Waxba ma aragtid adigana." Intay soo baxday saana usoo qabanaysaa, waatana meeshay saaran tahay caanihi. Maxaa isbedelay? Waxbana ma aha inuu ndhoolo yahay ninka, balse ayada waxay awoodaa sidaas oo dhan dhinac walba inay wax ka aragto, halka ninka indhihiisu ay sidaa u samaysan yihiin, hal meel unbuu diiradda saarayaa, meesha ayuu fiirinayaa. Soo ma jeedid? Subxaan Allah, Alle ayaa midaas ugu talagalay, waayo qof walba howshiisa ayuu ku habboon yahay. Alle qof kasta wuxuu u fududeeyey wixii uu abuuray. Kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof kasta Alle wuu u fududeeyey wixii uu abuuray. Haddaba kala duwanaanshahaasi waxaa ku jirta quruxdeena, waxaa ku jirta farxaddeena. Noloshu sidaas ayay ku soconaysaa, waa mid loo baahan yahay midaasi. Sidoo kale dumarka iyo ragga waxay ku kala duwan yihiin arrimo gaar ah. Arrimahaasi waxaa ka mid ah dhaxalka. Waan ogahay in arrintan ay tahay arrin oo dood badan ay ka keeneen, soo ma ahan, kuwa aan muslimiinta ahayn weliba. Balse weligaa ma ku fikirtay arrintan dhaxalka ah? Run ahaantii waxaan akrinayay buug ku saabsan arrintan dhaxalka ah. Waxaan arkay in ay jiraan meelo badan, xaalado badan oo ninka uusan waxba dhaxlaynin. Waxay ku leeyihin, see gabadha ninka uu u qaadanayaa laba gabdhood wixii ay qaadan lahayn suu u qaadanayaa? Waa hal meel oo keliya. Balse waxaa jira xaalado badan oo aada u badan oo ninka uusan waxba ma qaadanaya, waa sifir. Meeshaan waxbay qaadanaysaa, soo maahan? Meeshaan ninka waxba ma qaadanayo. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay waa raadin kartaa, way jiraan, laakiin aniga ma doonayno inaynu arrintaas sii dhex galno, balse tusaale yar aan ku siinayaa. Haween ayaa dhimatay, waxay ka tagtay gabadheeda oo keliya iyo ninkeeda. Hadda gabadha waxay qaadanaysaa nuska wixii ay ka tagtay hooyadeeda, halka ninka uu qaadanayo rubuc. Ka waran, ninka wuxuu qaadanaya rubuc oo keliya, balse gabadha waxay qaadanaysaa nus xoolihii ay ka dhimatay hooyadeeda, waxay qaadanaysaa nuskeeda. Waa iyada ayaa u dhow, Soomaal ayada uga dhow ninka. Fiiri, ninka muxuu qaatay? Rubuc oo kale ayuu qaatay, halka iyada nus ay la kacday. Waxaa kaloo jira sidoo kale meelo ay iyadu wax qaadanayso oo ninka waxbaba qaadanaynin. Oowaha oo kale ayaa ka mid a, waxba ma qaato, iyada ayaa qaadanaysa. Way buuxaan. Haddaba waa hal meel oo keliya. Meeshaas ma garanaysaa sababtu waxay tahay? Meeshaas xitaa ayada ayaa faa'iido badan. Wiilka marka uu qaato nasiibka laba gabdhood, maxaa dusha ka saaran? Waxaa dusha ka saaran waajibaad aada u badan. Waxaa dusha ka saaran kow horta in haddii uu guursanayo inuu bixiyo meher. Waxaa dusha ka saaran in uu masruufo oo uu biilo walaalihiisa. Waxaa dusha ka saaran familigaas oo dhan siduu asaga ayaa laga rabaa oo waajib ku tahay inuu biilo. Haddaba lacagtii uu qaatay wuu bixinayaa un, soo ma ahan? Laakiin ayada qeybteedii ay qaadatay maxaa laga rabaa? Waxba lagama rabo, si saafi ayay ku qaadanaysaa. Haddaba yaa meesha faa'iiday? Iyada ayaa faa'iido qabta, waayo iyada waxay awoodaa kistaas ee yar hataa ha yaraato ay qaadatay, cidna waxba lagama rabo. Iyada waxay awoodaa inay meel dhigato, saving inay ku samaysato oo keedsato, siday rabto inay ugu tasarufto iyada ay leedahay, halka ninka wiilka ay waajib ku tahay inuu bixiyo. Subxaan Allah, fiiri xikmadda meesha ku jirta, fiiri diinteena siday u wanaagsan tahay. Ma tahay haddaba arrintan arrin laga doodo? Yaa nasiib badan? Ayada maslaxadeeda iyadoon baa laleeyahay si, laakiin adiga bay kugu soo noqonaysaa. Adiga intaad qaadatid kistaada iska dhigo meel, haddana asaga ayaa laga rabaa intuu kaa qaatay inuu kugu masruufo. Ka warne, maxaa kaloo u baahan tahay intaas ka badan? Fiiri cadliga Alle subxaana wa tacaala, fiiri. Haddaba ragga iyo dumarku way siman yihiin, waxay ka siman yihiin dhinacyo aada u badan. Waxay ka siman yihiin xuquuqda, waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Qof kasta waxaa laga rabaa, rag iyo dumarba, inuu Alle caabudo.
Waxaa laga rabaa salaada, soonka, zakada, sida ninka looga rabo ayaa looga baahan yahay adigana. Waxay ka siman yihiin qaanuunka sidoo kale waa isku mid, waajibka asaga saaran ayaa adigana ku saaran. Waxay ka siman yihiin marka la laabto aakhiro, marka loo laabto ajriga, abaalmarinta isku mid ayay ka yihiin. Alle subxaana wa tacaala raggana kuma abaalmarinayo si, dumarkana kuma abaalmarinayo si, mayo, isku mid ayuu abaalmarinayaa. Qof kasta wuxuu leeyahay wixii uu soo shaqaystay oo keliya bes. Meesha ma jiro nooc dakar iyo untha, meesha ma jiro lab iyo dhadig ma jiraan. Keliya aakhiro waxaa lagu kala baxayaa acmaasha. Maxaa soo samaysay adduunka markaad joogtay? Waxyaabihii aniga aan kuu diray ma ka soo baxday? Waa intaas oo keliya ee ma aha noocaaga muxuu yahay. May, isku mid ayay ka yihiin. Waxay kaloo isku mid ka yihiin waxbarashada. Gabadha waxay xaq u leedahay inay ka gaarto waxbarashada meesha ugu sareysa. Ninka meesha uu ka gaaray meel ka sareysa inay gaarto ayay xaq u leedahay. Waa waajib inay wax barato, inay jaamacadaha ka soo baxdo, inay pilot noqoto, inay dhakhtar noqoto, wax walba ay doonayso oo riyadeeda inay ka dhabayso xaq ayay u leedahay. Riyooyinkeeda inay ka dhabayso xaq ayay u leedahay. Waxay kaloo ka siman yihiin sidoo kale sidii ay ummaddan hor loogu qaadi lahaa, sidii wadanka lagu horumarin lahaa, isku mid ayay ka yihiin. Gabadha waxaa saaran isla waajibka wadanka ka saaran ninka ayaa iyadana ka saaran dusha. Waa inay iyadana ku dadaashaa sidii ay wadankeeda u badbaadin lahayd, sidai wadankeeda u horumarin lahayd. Soo ma jeedid? Way ka siman yihiin wax walba oo nolosha oo kasoo hartay intii hadda aynu sheegnay. Way ka siman yihiin wax walba. Haddaba waa inay wax barataa, waa inay horumarisaa nafsadeeda, waa inay ka qayb qaadataa dhisidda dalkeeda, waa inay waxaasoo dhan, waayo waxay kula simantahay, waa inay dagaalantaa. Saxaabiyaadku way dagaalami jireen. Subana sal slam dagaaladii uu galay markaa fiirisid, waxaa la dagaalami jiray saxaabiyaad. Dagaalkii Uxud markii muslimiinta ay jabeen oo saxaabada intooda badan ay ka carareen meesha, Suubanaha sal slam waxaa ku soo haray in yar. Intaas yar waxaa ka mid ahayd saxaabiyad aada iyo aada geesiyad u ah. Saxaabiyadaas wuxuu yidhi Suubanaha sal slam markuu ka sheekeynayay, ma fiirinaynin dhinacayga midig iyo dhinacayga bidix, ilaa waxaan arkayay meel walba inay taagan tahay oo ay difaacayso. Waa tuma qoftaas? Waa Ummu Cumaara radia allahu canha. Way dagaalami jireen oo Caisha waxay tiri biyaha iyo wax walba inuu keeni jirnay dagaalka marka lagu jiro. Way ku siman yihiin. Waa inay Subanaha sal slam wuu inoo soo koobay arrintaas oo dhan. Wuxuu yidhi dumarku waa walaalaha nimanka. Waa sidaas, dumarku waa sidaas, waa walaalaha nimanku, yani waa sidaas, way garab taagan yihiin wax walba aan ka ahayn inta hadda aynu sheegnay, oo intaasna ay tahay maslaxadda nooceen ayaa ku jira, maslaxadda ninka iyo maslaxadeeda iyadana saas ay ku jirtaa inay ku kala duwanaadaan meelahaas. Waa sidii lagu shaqayn lahaa meelahaas. Nolosha ayaa u baahan sidaas. Sidaasi waxaa ku jirta quruxda nolosha, kala duwanaanshahaas. Inta kasoo hartay soo ma ahan, isku mid ayay yihiin. Haddaba ma doonayno inaynu maqalno kuwo ku doodaya waxaynu doonaynaa inaynu xaqa dumarka uga soo dhicino muslimiintan. May, haddii aad aragtid qof xaqiraya qofta dumarka ah oo u diidaya inay shaqaysato, xaq ay u leedahay inay shaqaysato, xaq ay u leedahay xoolaheeda, lacagteeda inay ayada siday rabto ugu tasarufto, siday rabto ayada u isticmaasho. Ninka waajib kuma ahan inuu kula dhego waxyaabaha hantida ayada ay shaqaysato, may. Laakiin asaga waxaa waajib ku ah inuu qoyskiisa biilo. Ka waramay ka adi fiiri adi, soo ma jeedid? Ninka waxaa laga rabaa inuu, waxaa waajib dusha ka saaran inuu qoyskiisa biilo, laakiin ayada waajib kuma ahan. Haddii ay samayso waa tafadul ayada ay samaysanayso. Soo ma jeedid? Yaa xaq badan haddaba markaa fiirisid? Yaa dusha laga saaray waajibaad badan, yaana laga fududeeyey? Yaa naxariista in badan la jirtaa? Waa dumarka. Haddaba ma doonayno dadkaas ku candacoonaya mar walba le muslimiinta in rabnaa, muslimiintu xaq ma siiyaan. May, kuwan sidaan samaynaya ma matalayaan islaamka, ma matalayaan. Ma matalayo qof leh gabadha waa inay guriga iska joogtaa, waxba baranin, hodhow waa la guursanaya. Qofkaasi islaamka ma matalayo. Waxbay baran jireen. Waxaa ka mid ahaan jiray kaalkaalisooyin muslimiinta oo daaweyn jiray dhaawacyada muslimiinta ayay daaweyn jireen, dumar ayaa daaweyn jiray. Waxay barteen cilmiga caafimaadka ayay barteen saxaabiyaadkii waay. Fiiri adi, waxay daaweyn jireen dadka kusoo dhaawacma dagaalada, waa saxaabiyaadkii. Soo ma jeedid? Baro wax walba, fan walba ood doonaysid waad baran kartaa, xaq ayaad u leedahay. Qofna kuguma qasbi karo inaad gurigaaga joogtid, qofna kuguma qasbi karo inaadan waxba baranin, inaad damiin ahaatid. Qofna ha ka yeelin inuu kugu qasbo midaas. Midaasi diinteena ma matalayso.
Haddii aragtid qofku leh waxaa ma baranaysid, guriga iska joog, qofkaas islaamka ma matalayo. Haddaba ma ahan inaynu kuwaasi tusaale uga dhigno islaamka iyo diinteena suuban. May, diinteenu sidaas ma ahan. Diinteenu waa mid hadda aan kuu sheegay. Qof walbana waxay siisay xaqiisa, qof walba waxay dusha ka saartay waajibaad uu kasoo bixi karo, meel loogu talagalay. Gabadha meel ayaa loogu talagalay, meesha ayay ku fiican tahay. Alle subxaana watacaalana wuxuu ogyahay meeshaasi in ayada ay ku fiican tahay. Qofna ma dulminayo. Meeshaas ayaa awoodaa, meeshaas kasoo bax. Adiga ninka, adigana meeshan ayaa lagugu talagalay, meeshaan kasoo bax, waajibaadkaana kasoo bax. Bes, waa intaas oo keliya. Haddaba ma doonayno tartankan dhexdeena ah, ragga dumarka. May, ma doonayno ragga iyo dumarka. Kelimad ayaan kugu soo koobaya: way isdhamaystirayaan, way isbuuxinayaan. Haddii meesha ay timaado tartan, isku dhac ayaa imaanaya. Balse midogow, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ragga iyo dumarkuba inay isbuuxiyaan. Noloshu markaas ayay qurux noqonaysaa, noloshu markaas ayay macaan noqonaysaa, noloshu markaas ayay farxad noqonaysaa. Waa inay isdhamaystiraan. Qofna qofka kale, ninkana keligiisa wax ma samayn karo, gabadhana keligeeda wax ma samayn karto. Hal gacan waxba ma qaban karto, soo ma ahan? Way isku baahan yihiin labadan gacmood, labada gacmood way isku baahan yihiin. Haddaba waa inaynu awooddeena isku darsanaa, qofba qofka kale meeshuu ku fiican yahayna uu qofka kale ku caawiya. Gabadha maskaxda iyo xisaabaadka waxyaabahan un ayay ku fiican tahay, xisaabta wax kaga fiican malahan, iyo waxbaridda iyo iyaga ay ku fiican. Ninkana sidoo kale hawsha iyo waxqabashada waxyaabahaas ayuu ku fiican. Soomaa waa inay isbiirsadaan. Alle subxaana wa tacala saas ayuu ugu talagalay. Uguma talagelin clash, in laisku dhaco uguma talagelin. Ee wuxuu ugu talagalay in si toosa sidaasi nolosha loogu noolaado, in labadaasba, labada gacmoodba ay isbiirsadaan oo isdhamaystiraan, isbuuxiyaan. Hadafku waa midaas. Ma jirto wax la yidhaahdo qof qof kale wuu ka fiican yahay ama nooc nooc kale wuu ka fiican yahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ragga iyo dumarkaba inay isdhammaystiraan, inay isbuuxiyaan, in qofba qofka kale meesha uu kaga fiican yahay ku caawiyo.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال،